Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Man United ayaa 100 milyan miiska u saartay Benfica si ay ku helaan João Neves. Liverpool iyo Real Madrid ayaa ku dagaalamaya daafaca ka tirsan kooxda Lille. Arsenal iyo Chelsea ayaa isku haysta suuqa oo weli isku baacsanaya. Karim Benzema oo ka dhaqaaqaya Sacuudiga, halkii ayuu ku wajahan yahay? Chelsea oo Newcastle ka doonatay Bruno Guimaraes. Man United oo Arthur Ferro markaan wadahadalo la bilowday. Arsenal oo miiska 69 milyan u saareysa kooxda Newcastle si ay ugu helaan Isak, iyo Liverpool oo gacanta ku dhigtay daaficii ay raadinayeen ee Kevin Maltella. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana kooxaha ugu waaweyn Premier League, Arsenal iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya daafac lagu magacaabo Ousmane Diallo, ninkan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Ninkan ayaana ah bartilmaameedka koowaad ee kooxaha ay wada daneynayaan. Kooxa badan ayaa laacibka raadinaya, laakiinse kooxaha qaar ayaa iskaga baxay, sida kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ninkan raadinaysa laakiin haatan iskaga baxdaba. Waxaa iskugu soo haray kooxaha reer London, Arsenal iyo Chelsea, oo laacibka raadinaya Ousmane Diallo. Marka labadan kooxoodba waxay rabaan laacibkan inay keenaan Ingiriiska, laakiinse kooxda Stamford Bridge ka dhisan ayaa ninkan si serious u doonaysa. Kooxda kubadda cagta Arsenal haba meel ayay jiraan, laakiinse kooxda haatan wadahadala la bilaabaysa oo markaa wakiila u dirsatay waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea markaa ninkan waxay rabaan inay Stamford Bridge keenaan, laakiin Arsenal weli dagaalka way ku jiraan oo lagama quusan, maadaama wax walba isbedeli karaan, suuquna uu yahay mid furan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa daafac iyo qad dhexe iyo lambar sagaalaadba suuqa ka baadigoobaysa, laakiinse qiimo macquula ayay wax walba ku raadinayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan rabta Bruno Guimaraes inay soo qaataan, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle ay ogolaadeen in Isak iyo Guimaraesba ay suuqa dhigaan si ay uga badbaadaan xeerka financial fair play-ga. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan 100 milyan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle kubadda u burburiya. Wiilka reer Brazil ayaa markaan loo ogolaaday inuu koox walba la hadlo, xilli kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Real Madrid, Bayern Munich, Barcelona, City, Chelsea ay wada daneynayaan laacibkan. Kooxda Newcastle ayaa ninkan lacag 120 milyan ku rabto, laakiin Chelsea waxay taagan tahay arrintan ma soconayso oo laacibkan 100 milyan ka badan ka bixi meyno. Marka sheekadu halka ayay u mareysaa Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkana kooxo badan ayaa doodoonaya. Newcastle Unitedna waxay rabaan inay ka badbaadaan financial fair play oo labadan laacib oo lacaga badan ku fadhiya inay suuqa dhigaan si qasnada lacag ugu soo xareeyaan ayay rabaan. Marka Bruno Guimaraes Newcastle iskaga dhaqaaqaya, laakiinse halkee ayuu aadayaa waayo sheekadu. Chelsea waa kooxda haatan keliya ee ninka wadahadala la bilowday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iyaduna wadahadala markaan la bilowday, 69 milyan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Isak. Xalayto muuqaalkii kan ka horreeyay ayaa ku sheegnay in Isak uu ku wajahan yahay gegada Emirates Stadium. Wararkaasna maanta ayaba si shaaca looga qaaday. Xalay newsida qaarkood oo meelo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Arsenal ninka ay helayaan. Marka idinla wadaagayo, idin dhahaya Arsenal way ku dhowdahay Isak, markaan ayay sheekadu imaadayo. Waxaa xalay idin lahaa haatan ay si serious banaanka u yimaadeen. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal diyaar ay u tahay inay kooxda Newcastle kala heshiiyaan laacibka lagu magacaabo Isak. Arsenal baahida ugu weyn waxay u qabtaan lambar sagaalaad. Lambar sagaalaad ayay baahida ugu weyn u qabaan. Laacibka Thierry Henry ayaa ninkan yiri Arsenal waa lambar 9-ka ku habboona, waa laacib Premier League haatan bandhig cajiiba ka sameynaya, waa nin kooxaha waaweyn shabaqooda ku dilaya. Marka Arsenal waa inay ninkaas soo qaataan. Ayago ninkaana wuxuu usii tilmaamayaa Isak. Isakna kooxo badan ayaa raadinaya, laakiin Arsenal markaan waxay taagan yihiin ninkan waa ku dhimanaynayo, Newcastle waa ka wada xaajoonaynaa. Marka Isakna dhinaca iyo Newcastle wuu kasoo dhaqaaqayayo, Emirates inuu aado ayay sheekadu markaan u badanaysaa. Dhinaca kale, Man United ayaa markaan u dhaqaaqday soo xirigelinta ninka khadka dhexe uga ciyaara Benfica, ninka la yiraahdo João Neves. Laacibkan ayaa Man United 100 milyan ku doonayaan. Benfica maba rabanba laacibkan inay iibiyaan. Laacibka reer Portugal waa laacib da'yara. Marka Man United waxay rabaan qalbadeeda dhexe inay kusoo daraan. Man United ciyaartoy badan oo qad dhexe ayay raadinayeen oo da'yara. Laacib kaleeto oo haatan wadahadal ay la bilaabeen oo jirayo waa kula wadaagaya, laakiinse laacibkan João Neves Benfica Ma rabto inay iibiso. Hadday iibinaysana 100 milyan ka badan ayay ku rabaan. Benfica waa kooxda suuqa ka beec mushtarta, ciyaartooydii laga doontana 100 milyan ayuu kor uga kacaaba. Marka nimankan daday Darwin Núñez 100 milyan ka siiyeen. Marka haatanna waxay rabaan mar walba laacib walba farta looga soo fiiqo boqolka ayuu ka kacayaaba. Marka Man United way iska sii ogtaa qorshahan. Ten Hag wuxuu taagan yahay ninka haatan Manchester iyo Ralf waa inuu keenaa laacibkaas, lacagtay ku kacaysana asiga ayaa laga rabaa. Marka 100 milyan ayuu laacibkan ku fadhiyaa. Dhinaca kale, kooxaha Premier League sida Man United lambar 1 ka tahay, Arsenal lagu soo daray, ayaa markaan waxay rabaan qaab amaah inay kusoo qaataan Karim Benzema oo horyaalka Sacuudiga iskaga dhaqaaqaya. 6 bilood ayay rabaan inta xilli ciyaareedka ka dhiman inay laacibkan ku qaataan qaab amaaha. Marka Man United ayaa laakiin ugu cadcad oo marka favorite haysata. Arsenal laacibkan ayaga ayaa iska dhumiyey intuusan Real Madrid ku biirin 2009-kii. Marka Karim Benzema xilligaas ayay dhumiyeen, isagoo ku dhow inuu ku biiro kooxda Emirates ka dhisan ayay iska fashiliyeen. Marka mar kaleeta xataa fursaddaa soo martay oo 2014-kii meelaha, laakiin ma suurtogelin. Marka Arsenal markan ayay rabaan inay amaah laacibkan ku qaataan, laacibka haatan ku sugan kooxda Etihad. Marka Unitedna luuqa ayay ku jiraan oo laacibkan ayaga ayaa favorite u ahba. Dhinaca kale, Manchester United umureed waxaa qayb ka laacibka lagu magac Arthur Varane oo markaan Man United ku wajahan. Kooxda oo u ciyaaro Antwerp ayaa shaacisay inay la soo xiriireen Man United, markaana ay arrimuhu meel u marayaan, laakiinse meel wacan miya ama meel xun baan lama sheegin. Laakiin Man United diyaar ay u tahay laacibkan inay kasoo qaato horyaalka dalka Belgiumka kooxda ka dhisan ee Antwerp. Marka ninkan kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa doonaya oo Barcelona iyo Real Madrid ee Man City ku jiraan, Arsenal xataa laacibka way ku jirtay. Laakiinse markaan Man United ayaa rabta laacibkan inay keento kooxda kubadda cagta. Man United rabta inay keenaan horyaalka Premier League garoonkooda Old Trafford. Marka ninka lagu magacaabo Arthur Varane wuxuu noqon karaa saxiix kaleeto oo Manchester United sameynayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool isla markiiba way gabagabeynayaan bal daafaca lagu magacaabo Kevin Montella. Kevin Montella waa laacib ka ciyaara dalka Argentine, marka kooxda la yiraahdo Talleres ayuu u ciyaaraa. Marka Liverpool laacibka 20 jirka ah way soo gabagabeynayaan. Marka contact ayay la sameeyeen ama way la xiriireen kooxda oo u ciyaaro Talleres oo dalka Argentine ciyaarta. Liverpoolna diyaar ayay u tahay laacibkan inay soo qaadato. Arrimuhu marka meel wacan ayay Liverpool u marayaan. Daafacan ayay rabaan Premier League inay keenaan. Waa nin dheer, waa daafac shuba, waa kabtanka kooxdaas, waa nin spirit leh. Liverpool ciyaartooyda spiritka leh waaba loogu deeqaa isleedaha, meelahay kasoo arkadaan way soo qaataan oo keliya. Marka ninkana waa nin Latin American oo shaqo taga. Marka Liverpool daafac shuba ayay markan helayaan. Dhinaca kale, Liverpool iyo Real Madrid ayaa ku dagaalamaya daafac la yiraahdo Lero. Lero ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille ee horyaalka dalka Faransiiska ciyaarta. Marka labadan kooxood mar walba ciyaartooyda ay ku tartamaan Real Madrid aa qaadato. Tchouameni ayay ku tartameen, Real aa qaadatay. Ciyaartooy kaleeto Bellingham ku jiro, waa Camavinga, ciyaar badan. Liverpool hadeeba tilaab qaado Madrid ee kula jirto badanaa waa lagu garaaca, laakiinse macalin Jurgen Klopp iyo xirtiisa waxay taagan yihiin ninka waa ku dagaalameynaa oo ku dagaalameynaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa saxiix sameysay, waana daafaca ay hadda soo qaateen looking lagu magacaabo Tejila. Tejila ayay soo qaateen kooxda kubadda cagta Juventus, wayna soo gabagabeeyeen warkiisa. Juventus saxiix ayay sameysay. Marka haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.